Cadowga waxa waaye gobolka Mudug waaye. Qof alla qofkii dhibaatada gobolka Mudug ka shaqaynayo oo aan wanaag gobolka Mudug ka shaqaynaynin waa cadowga Mudug, waa cadowga Puntland waaye. Haddaan kuu sheegayaa, gobolka Mudug waxaa looga baahanyaa nabad iyo horumaraa looga baahanya, waxqabadaa looga baahan yahay, isdhexgalaa looga baahan yahay, bulsho wax wada qabsataa looga baahan yahay. Ee loogama baahno gobolka Mudug ummad la isku diro oo walaalo ah oo isla degan oo la dhaho hebelow hebel baad ka cabsanaysaa. Maciyaal baa meesha jooga. Hadda waxaan arkaaye qolo lagu soo qoraayo waa la cabsanaya. Yaa cabsanaya? Ma waxaa cabsanaysa koonfurta Gaalkacyo mise waxaa cabsanaysa dhinaca Puntland? Cid cabsanaysa ma jirto, laakiin iyagaa waxay qorshaysteen oo 2016-kii waxay qorshaysteen inay nabad ku wada noolaadaan. 94-tii waxay qorshaysteen inay nabad ku wada noolaadaan. Nabaddii gobolka Mudug ay qorshaysteenna cid carqalad gelin karto Ilaahay abuurta ma jirto. Ani marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad waxaa arkay dhahay reer Puntlandana, laakiin haddana ka shaqaynaya colaadda gobolka Mudug. Reer Mudugga idinkama caqli yara, dad caqli badan waay oo smart ah waay. Waa dadka keliya oo Afrika ama Soomaaliya hal maalin, waa dadka keliya oo hal degmo laba maamul ay ka wada taliyaan, oo kan markii Galmudug xafladeeda la joogana ay u dabaaldegayaan, xafladda Puntland marka la joogana waxaa looga dabaaldegaa Galmudugaa looga dabaaldegaa. Raandhaboodkooda intay baabuurta calanka ku xirtaan Puntland bay tagaan. Marka Galmudug xafladeeda laga dabaaldegaayana dhinacaan waxay imaadaan Puntland ay imaadaan. Iyagaa qorshaystay. Adigu iyaga waxay qorshaysteen marka adigu uma qorshayn kartid. Iyagaa qorshaystay inay nabad ku noolaadaan, iyagaa qorshaystay inay isdhex galaan, iyagaa qorshaystay xafladahooda inay isla dhigtaan, iyagaa qorshaystay ciidamo isku dhafa inay samaystaan, iyagaa qorshaystay argagixisada inay iska saaraan, iyagaa qorshaystay qofka tuugga ah oo dhinacan moobil ka xada oo dhinaca u gudba inay soo qaadaan. Annaga haddaan reer Puntlandna waxaan ka shaqaynaynaa nabadda gobolka Mudug aan ka shaqaynayna. Dadka qaylada qolalka la dhex taagan oo dhahay reer Puntlandaan nahay oo caytamaayo oo Galmudug caynaya nama matalaan. Haddaa idin sheegaynaa, qofkii wanaagga ka shaqaynaayo oo nabadda Puntland ka shaqaynaya Puntland wuu matalaa, laakiin qofkii xumaanta ka shaqaynaya oo aflagaadada ka shaqaynaya oo cayda ka shaqaynaya oo kacdoonka shacabka ka shaqaynaya oo isku dirka ka shaqaynayo ma matalo Puntland. Puntland la'ana matalaadeedu waa nabad. Sideedaba Puntland meesha la dhaco colaad ma taqaano. Qofkii kusoo xadgudbana way iska celisaa. Qofkii kusoo xadgudbo oo kusoo xadgudbo way iska celisaa. Maalintii dhaweed ciidankii ka gudbay dhinacaan la dhahaayo Xanan Buure, dhinacaan la dhahaayo Barda Dheere maa la dhahaa, oo koonfurta Gaalkacyo tegey, ordana dhaafay dheheen, Galgaduuday u gudbeen. Markayna dhahaayeen ordana dhaafa, maaday kaa baqaayeen? Markay koonfurta Gaalkacyo lahayd ciidamadii Barda Dheere ka cararay ay ka cararay. Intaasaa kusoo gabagabaynaa. Oo koonfurta Gaalka marka ciidamadii Barda Dheere ka cararay oo galay koonfurta Gaalkacyo, markay dhahayeen koonfurta Gaalkacyo na dhaafa annaga oo na dhaafa, oo ay Galgaduud u gudbaayeen oo ay Xaran Buure u gudbaayeen, ma aday kaa baqaayeen? Markii odayaasha Galmudug intay dhinacaan Puntland imaadaan ay dhahayeen annaga nabadaan ka wada shaqaynaynaa, oo wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga iyo odayaasha Galmudug iyo odayaasha Puntland intay isu tagaan ay dhahayeen nabadeena ilaashanaynaa, yay qofbaa qof ka baqaay? Marka ani waxaa idin leeyahay, reer Galmudugo, waa inaa imaqashaan. Haddaa aragtaan qof ku dhahayo dariishad gadaasheeda ku jiro oo ku dhahayo colaadda Gaalkacyaan rabaa, waxa weeye waa qoladii aan ka barakicinay Puntland. Qolo aan barakicinaa jira moogta oo xanaaqsan oo raba inay Puntland xabadi ka dhacdo, barakacayaashii Puntland looga adkaaday oo laga barakiciyey oo la qixiyey.
Halkaa dhig marka.
Waa mahadsanta.
Halkaa dhig, halkaa dhig. Waxaan siinaynaa marka horta dadka nool horta
Labadeeda kama
Maya, colaada ku siinaynaa. Waxaan ii kaadiyey horta birta nool, adiga dambiilaa tahay sidaadaba, dadka degi baa la dembi tahay, soo mogid? Because adiga waa
Lama dembiyaan, ana xaaladda waa dejiyey, waa sidee?
Ma dejin, sababta waxaa samaysay massage iyo bale iyo waxbaa ka sheekaysay meesha adaa
War ninkaas maya, ninkaasaa si xun u hadla wallahi saaxiib, ninkaas si xun u hadla.
Anyway, waa dhamaatay sheekadaas.
Meesha ka hadla.
Anyway, sheekadaas waa dhamaatay. Niow, waxaan ku malinaya nin reer magaala dhalinyaro ah. Fadlan.
War waa ahay ninkaasaa hadalka xumeeya, dib hadda ay igu soo laabanay Faa'is intay dhahdaan taageersannahay, ma fahantay? Warku waaba koobi rabaaba.
Haya, hadda
Warka Faa'isa, warka Faa'isa xoojinaynaa.
Haye.
Waxaa waaye si gobonimo leh oo xaqay u hadashay. Magaaladaasna magaalo dagaal ma aha.
Saddexdaa
Dagaal sideedaba, dagaalka sidiisaba laba dhan inuu ka socdaa la rabaayo, hal dhan dagaalka kama socon karo. Dhankan Galmudug dagaalna kama socdo, colaad kama socoto, abaabul kama socdo, nabadaa ka socto. Ninkan Xasan Sheekh maalinka Axaddu imaan doono anaga nuumuusa dhihin waa dagaal tagayay, waa warey dadaan u socda nuuma dhihin. Wuxuu nuu yiri.
Xarag jirka garoonkaas oo la dhisay iyo golihii deegaanka xildhibaanadii la dhaarina inaan ka qayb galaa rabaa. Keligiisna ma imaanayo, waxaa la socdo ninkan Qoorqooraa la socdo iyo dhammaan dowladda oo kala duwan aa la socto. Marka wax balaa uu ninkaas u wadana ma laha. Xitaa staff ma iska soo hormarinayo. Ciidankii meesha joogay hore, xeryihii 21aad iyo Danab raggii joogaa joogay amnigiisa sugaayo. Diyaaradiisuu kusoo degayaa, saa xogta ku hayan isla galabtii buu laaba rabaa. Marka uu laabtana Xamar toos uu aadayaa. Hadda caawadan waxaa socto Gaalkacyo, waxaa ka socto hotel Five Star, waxaa ka socto maxaa la jira munaasabadii oo 14-ka Agoosto, maamulka Puntland qaybtooda maxaa la jiray
Ma jirtaa inuu dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni inuu arko oo Qoorqoor uu weydiiyey oo Siciid uu iska diiday? Arrintaa maxaa
Waxaas sax ma aha. Ma fahamtay?
Maadan maqal, maadan maqal.
Marka Hadda dhammaan marka hadda marka caawa hotelkaas oo maamulka Puntland ay kala soo qayb galeen gudoomiyaha oo gobolka Mudug ee Puntland iyo kan Galmudug, wixiiba caawa halkaasaa lagu dhaanteynaya. Dadkan waa la isdhexqa social media, nolosha taalo iyo nolosha reality two different waaye. Qof meelahan Canada ama Mareykanka ama qurbaan iska jira iska imaan iska qeyl dhaaminaa waxbaan dilaa ah. Dadkan ayakaa dhib soo daalay, hal magaalo ku wada nool, hal ceesh wadaag ah, hal tukaan, hal korontaa la wada isticmaala magaalada, hal biyaa la wada isticmaalaa, dad ceesho milix waaye. Marka belina ma jirto. Faiso meel fiicanay dhigtay, intaasaana la qabnaa. Ninkan Xasha Shiikhne bele ma wada, hadduu bele wadi lahaa anagaaba ka yeeli lahayn. Marka xaalku waa sidaas. Maalinkaas Axaduu imaanaa, barnaamijyadiisa yaryarka ani iyo wixiisa iska samaysto, galabtiisaba diyaaradiisa Muqdisho toos uu aadi rabaa. Marka niyo waa intaas. Adigana intay hadallo yaryaraayo ninkaasna niyo waxaa waaye qadafi shaydaan ay ka ahaadeen. Adina nin cadaaliya tahay, ma fahantay? Nin waxaa tahay oo maasha Allah oo reer magaal ahoo cadaaladda ku dhinto. Mar guuleysaa ku leeyahay intaasoo kooba.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan sameynaynaa colaad ayaan siinaynaa. Idil way hadashay ayada, ra'yigeeda way dhiibatay. Colaad baa cusub baan umalaynaya. Colaad, ka soo baxa qadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jeemis iyo asxaabta iyo Fayse iyo gabdhaha kaloo meesha saaran iyo wiilasha.
Garaaca ku dheh.
Fiiri, 300 waxay colaad muudka ii gal. 300 oo qofaa ku saaran tihiin, shaashadiina waxay maraysaa, ilaa idinku dhaashay, 15,000. 100,000 ma gaarsiin kartaan, 50,000 ma gaar. Fadlan shaashada gargaraaca. 300 oo qof oo 15,000 ka horeysa, maxay shaashada ay marayso? Fadlan shaashada aad baa u gargaraaca maartaan qolka in laga shaqeeyo. Ku soco.
Maya, shaashada insha Allah waa garaacayna, annagaa ka digi doona insha Allah. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxa weeye, anigu waxaan qabaa hadda dadka hadalkan buunbuuninaya oo iska dhigaya mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh inay horta taageerayaan oo taageerayaal u yihiin oo qaab qabyaaladaysan oo aad u qaab daran horta ay u taageerayaan. Maalin dhaweysay markii doorashadu ka dhacaysay Galmudug oo Kaalkacyo ay ka dhacaysay doorashadu, 2 beri 3 beri ka hor sidaasoo kaleetay maarata waxyaaba noocaan ay fuustooyin noocaan horta ay usoo garangareeyeen. Laakiin dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland arrintaas ma qaadan, dadka wadaniyiinta oo maaragtay gobolka degan. Waxaana ceeba dee maalin kasta in warbaahinta iyo social media la isku mariyo Kaalkacyay ka dhacaysaa, halkaasay ka dhacaysaa. Waa dada hadda Kaalkacyana u dhalan, Kaalkacya aqoon, dadka degan aana aqoon, oo aan u badiyey dhallinyarada hadda ay sheegaysay Faa'iso, kuwa Puntland laga soo barakiciyey, dhalinyaro soo tahriibo oo meelaha ku nool Jarmalka iyo meelaha dhowaan. Waxaa arkayay maanta ku hayo subaxdaa dagaal bilaabayna. Waa arrin cajaa'ib badan weeye, lagu qoslo wey. Marka gobolkan Mudug nabad baa taalla, laba maamul oo is aqoonsan oo isgarab degan oo wax wada qaybsadaa degan. Dhinaca Galmudug ciddii u imaanaysa iyo ciddii ku soo degaysa iyo cidday dhaanto u tumayso ayadaa shaqo ku leh, mas-uuliyaddeeda iyo amnigeedana ayadaa mas-uul ka ah. Dowladda Galmudug ayadaa mas-uul ka ah amnigeeda, cidday keensanayso iyo cidday marti gelinaysaba ayadaa amnigeeda mas-uul ka ah. Marka waxaa idin leeyahay dhallinyarada reer Puntland halkan ku jirta iyo kuwa tegaba, meesha Galmudug idinka jirto, dhinaca Galmudug nabad baa idinka jirta, wanaag baa idinka jira, sharaf baa idinka jira. Laakiin waxaan idin leenahay dhinaciinana sidoo kaleetaan ka filanaynaa. Marka war xun oo laguwaa baan leenahay. Madaxweynahana insha Allah annagu de reer Galmudug haddaan nahay aad baan u taageersannahay. Madaxweyne dal xoreeyaa u naqaanaa. Gobolka Mudugna waa imaan doonaa insha Allah, mashaariic iyo waxyaabo kala dhiman buu dhammaystiri doonaa, ciidamo iyo xeryo ciidamo iyo waxaas uu xargaha ka jari doonaa. Annagu nabad iyo khayr baan ku haysanaa Xasan Sheikh, aad baan u taageersanaa rafaata madaxweynaha. 5ta sano soo socotana waa dooran doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddiina nala soo dhoweyn karinna, ilmadeeryaalow, meelihiina iska jooga, meelihiina naga jooga. Haddaa nala soo dhoweyn kartaana welcome way. Madaxweynuhu madaxweyne waddanka Soomaaliyeed weeye.
Madaxweynaha hala taageero. Annagu hadda waxaan dhiiri gelinaynaa madaxweynaha inaad nala soo dhaweysaan oo calamada aad qaadataan. Maalintaa faraxsantiinna annagu waa idinla faraxno, maalintaad maarata xanaaqsantiinna waa idinla xanaaqaynaa. Wax maarata annaga farxaddayada marka inaad tashuush iyo qaylo nagu furtaan waa ceebde arrintaas. Ma fahamtay?
Muudka gal, ilbiro muudka gal.
Maalintii doorashadu dhacaysana xoogaa tashuush noocaasa nagu furteen.
Baan ku jiraaya.
Ha, maalintii doorashadu dhacaysana xoogaa tashuush noocaasaa soo furteen. Dee maanta madaxweynihii qaranku imaanayana tashuush noocaasaa aragnaa.
Waxaan rabaa colaado, colaado.
Aad iyo aad.
Colaado. Walaal, adaa koonfurta Gaalkacyo iskale. Haddaa jinni kusoo dhaweynaysid iyo haddaa jaan kusoo dhaweynaysid, adaa iskale. Xasan shalayna kulama soo dhaweyn, maantana kulama soo dhaweynaayo. Adiga haddaa taageersantahay, aniga waa kasoo horjeedaa. Adiga hadduu madaxweyne kuu yahay, aniga iima aha. Adigu haddaa farxaysa, adaa isu farxaysa, aniga kulama farxaayo. Marka waxaan rabaa, wiilka halkaa yimid waa wiil Hiraab ah, Abgaal ah, Wacaysle ah, Cali Gaaf ah, koonfurta Gaalkacyo imaaday, reerkooda uu soo dhaweynaayo. Aniga madaxweyne iima aha. Marka juqjuqayntan iyo edabdaradan iyo waxaan aad qolalka la saaran tihiin joojiya walaal. Ani intaasaan ku leeyahay.
3 milyan.
Joojiya. Puntland dhagayso, Puntland dhagayso, dhagayso. Koonfurta Gaalkacyadaa iskale. Haddaa rabtid iyadoo dhan dhulka la go, annaga waxba nagama gelin. Horta dadku intaa inay fahmaanaa kuu fiican. Ciyaalkan yaryarka ah oo qaylinaya oo dhahaya reer Puntland aan nahay, qofka colaadda gobolka Mudug raadinaya reer Puntland ma aha. Qofka colaadda gobolka Mudug raadinaya reer Galmudug ma aha. Waa guruub qaybna ay Xasan u shaqayso, qaybna kuwii Puntland laga barakiciyey ah iyo degma Laascaan. Saddexdaa guruub waay. Laakiin qofka reer Galmudugta oo saxda ah wuxuu ka shaqeeyaa nabadda gobolka Mudug. Qofka reer Puntland oo saxda ah wuxuu ka shaqeeyaa gobolka nabadda gobolka Mudug. Haddaa aragtid colaad gobolka Mudug qof ka shaqaynaya, ma aha labada maamulba shaqo kuma laha. Waa ognahay dariishadaha gadaashooda laisugu soo dhuumanaya. Dad baa waxay jecel yihiin colaad inay Mudug ka dhacdo. Dad baa waxay jecel yihiin xumaanta gobolka Mudug. Dad baa 24 sac waxay jecel yihiin dhibaatada gobolka Mudug. Dad baa 24 sac gobolka Mudug ka daba laalaada. Gobolka Mudug nabad baa looga baahanya. Qofkay nabadda gobolka Mudug dhibayso, isaga ha u dhinto. Intaasaan leenahay.
Faisa, ii saar aniga.
Soo dhawo.
3 minute ii saar.
Ku soco, ku soco Ayuubo, ku soco.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ina salaamayaa dhammaantiin. Horta waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago. Arrintan gobolka Mudug ee barnaamijkan Xasan imaanshihiisa la leeyahay, hodda cidda hurinaysa oo ku haysa waxa leeyahay ii sheeg Hawiyow dagaal, waxa ii sheeg dagaalama oo sidaan sameeya. Horta waxa leeyahay Habargii dabka gelinaysa. Horta waxa weye waa nimankaas Abgaal wey, meeshana deegaan uma aha. Cod yar baan dhegeysiinayaa Daari Calasow hadda qolkiisa magaranaysa ka hadlayey oo uu leeyahay waxa dabka nagu wada oo magaranaysa annagana garanaysa dabka in la geliye rabaa waa nimankaas wey. Marka codkaas anid bal dhegeysta wax yar.
Shid, haye, shid. Daahir Cali soo codkiisa shid. Sameecadaha hagaaji Ayuubo, sameecadaha hagaaji. Waa la isfahmay, Soomaali waa isfahantaa deer. Lagaama maqlaa Ayuubo, waxba lagaama maqlaayo.
Walaal, waxba lama maqla miyaa? Marka codkaas si fiican.
Maya, Codka okay.
Haddaan la Anaa ba inii sheegayaba.
Haye, adiga qaada.
Haye, Ayuub tagay, kadibna Puntland First ha qaadato.
Haye, Qaybi, qaybi, ani mashquulaan galaya.
Haye.
Inaad wuxuu leeyahay wax yar waa dhammaynaya.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga ninkaas insha Allah.
Ma dhamaynaya, ii kaayidaan dhameeye. Maxaa khaldan de horta?
Xanaaq badan ninka oo dagaalamaya. Gabadha way ku weydiisay keliya, waxaa tiri anaa ku xigay.
Sorry, sorry, meesha samacada iga xuntay maa, raalli ahaada.
Ma lagaama maqla sidaysa inaad iska daa.
Waxba Samecadda waxba lagaama maqlay inaadeen.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Xalaka adiga marka wax lisnoo sheegayso.
Maya, ma lagaama maqlo, laakiin waa aragnay inuu yiraahday markii hore wuu hanjabo, wuu iswaalay, laakiin markii dambe uu soo dhacay, runta ogaaday, laga dhaaf codkiisa.
Inaad Macaana wuxuu leeyahay waxaa dhibka wada oo dagaalka wada buu yidhi Abgaal meesha ma degana buu yidhi.
Yaa waaye codka noo daaraysa? Yaa waaye?
War ama Abgaal haada ama Habargidir haada, xaafadooda soo iyagu male, jinni ha keenaan.
Ciday doona ha keena, anaga xaafadda waxba nagama gelin, laakiin waxaan ka hadlaya calaashaan cidda wuxuu leeyahay dabka hurinaysa oo Xasan gacanta soo qabanaysa oo Xasanow imow ku haysa oo colaadda gobolka Mudug ka ridaysa ku haysa buu yidhi. Asagaa yidhi waa Abgaal, cid kastana way ogtahay inaad nimanka Habargidir bay raa dab inay geliyaan oo magaranaysaa.
Maya Ayuub, su-aal baa ku weydiinaya. Dadkaada kale aqoonaya inuu islahan ay sheegaysa Galmudug yihiin miyaadan ogeyn?
Oo ninkaa Xasan Sheekh reer Galmudug yahay.
Fiiri Ayuubow, innaga hadduu keeno
Wacaysle
Hadalka aan wareejina marka, raalli ahaada.
hadduu Xasan yimaado Macolaad baan ridaynaa innaga.
Ayuub, raalli ahow, hadalka waa wareejinaynaa marka.
Codka iga xun, codka iga xun, bariikaadii.
Bas muudka noo gal marka, markaad soo hagaagsato noo soo laabo. Puntland First iyo Suuriya soo horreeyay inaadeer, laakiin Puntland First cabaar bay joogta Suuriya.
Maya, suursiinaadir waa ku xigaya.
Soo dhawo Suuriya inaadeer.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin khiyaarta dhan meesha ku jirta, labadiina u korreysay Faa'ise iyo gaar waa inaan magacaabaa iyo Malaaq Islaanka. Aad baan idin salaamayaa. Horta Islaanow, waxaan kugu bogaadinayaa inaad mararka qaar aad la soo baxdo seeftaada, aad galka kala soo baxdo, oo waa loo baahan yahay dee inaad mararka qaar aad waxa horay.
Ilbir ilbir waa la tuuray. Dadka tuuraya malaaqo waa inaa ama u sheegtaa ama mutureetar ka qaadaa.
Suga suga baay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi alfitnatu ashaddu min alqatli, yacni fitnada qofku inuu ka hortago oo saydkiisa uu ilaaliyo waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan marka haddaan usoo noqdo Gaalkacyo, horta Gaalkacyo nimanka degan oo dhinaca koonfurta Barxley degan oo la yidhaahdo Sacad iyo dadka kale oo dhinaca waqooyiga degan oo reer Puntland way is yaqaanaan. Soomaalidana waxay tidhaahdaa dab ninkii ku gubtay baa laga wareystaa. Haddii ay ogolaadaan ninka Xamar ka imaanaya, ninka Xamar ka imaanaya ayagu cid la yahay, madaxweyne ayagu u yahay, reer Puntland madaxweyne uma ahan. Hadday ogolaadaan inuu
Waan dhegeystay mar kastood hadasho, waan ku dhegeystaa moogta. Maantana clip aad leedoo kalena waan dhegeysto, nin ay isku xaafadtihiin oo xaafadiin loo soo kiraystana adigoo kabaa la dulmaray baan arkayo, weli waa sideed oo afartay warafiidkaabaad ku jirta. Marka ay hogaamintaada, wallaahi horta nin hogaamin fiican baa tahay, weliba dee nin dhallinyaraa oo da'yar baa tahay, oo marka caqligaaga iyo dadaadu way kala wen yihiin. Sidaa aad u hadlaysideed wuxuu hogaaminaysid inuu hogaami dadka jecel inay cid la dilaayo ama cid isku duushanaa, Ilaahay meel kale ha ka siiya. Laakiin kolley qofka bini'aadanka ee muslimka ah inuu waxa wanaagsan jeclaado oo xagga Ilaahay ogolyahay inuu maro ayaa qurux badan. Imanka haddaan iska dhex cararo ilaa Xasan Sheekh lala dagaalamo, Puntland baan taageeraynaa, dee dembi unbaan kororsa. Hortana waxaa ogaataan in malaa'igi garbaa idinka saaran tahay dadka noocaa u hadlow. Anigu inta halkan saaran sheegma, dadka noocaa u hadlow in aakhira kaa dambayso, malaa'ig wax kaa qoraysana ogow. Oo dee qof
Aamina, muudka waa ka baxsanta haddaadan is ogeyn abayo.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee xafladiinina waanu diyaarinaynaa, Faisiya Malaaqa miyaydaan caasimaddaanu isku soo dhaweynaa dee barakaysanay.
Insha Allah mar baan aniga Faiso inaan shiraynaa insha Allah mar. Waa aad baana kaaga mahad celinaynaa sida aad ma aragtay noo taageerto, aniga iyo Faisaba iyo Puntland aad u taageerto. Puntlandna waa taageertaa, marka aad baan kaaga mahad celinaynaa inaadeer. Insha Allah taladaadana waa qaadanaynaa. Cimri dheer iyo cibaado suban. Puntland First.
Waan salaamaya. Hogaamintana
Puntland, maya, Puntland First. Faadumo waa laga horeeya inaadeer. Puntland First kaa horeysa. Puntland First mar teleefona gelay mar haye ka soo bax qadka.
Wallaahi maanta caawa ninka la yidhaahdo malaaqo, horta daqiiqadaha bal daqiiqada macquula nooga dhig. Midda kale malaaqow, malaaq horta waa fiican tahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. In badan baan rajaynaya wiil halkan dumaashigaya oo maaragtay halkan soo fariista oo sidaa maaragtay garwadeen u ah oo caqli. Wax badan baa la caayay reerkaas ee xididkayga oo baraha bulshada jaa'ifa loo mariyey oo la yidhi waa wax magarato, laakiin waxaa beenowday hadalkii ahaa waa wax magarato, waa dad baahantii meesha way ka baxday. Waxaa muuqatay inaad tahay hogaamiye dhab ah, inay yihiin dad hero ah. Horta inaan ku ammaano xaq baan u leeyahay dumaash. Ha afka marka jooji, aygu soo ordi, aygu soo boodin. 3 sano jaa'ifada waxaa socotay maaragtay reer xididkay, aad baan uga xumahay. Aad baana kugu mahad celinayaa sida aad u tahay nin waxgarad ah, nin ummadda Soomaaliyeed isku wadi kara, nin dhexdhexaad noqon kara, nin dadka. Laakiin halka keliya aan ku leeyahay waxa weeye qolkaaga tuubaraaca horta waa inaad fahantaa. Horta tuubaraaca ma taqaanin, nin daacadaa tahay, waa inaad tuubaraaca fahantaa. Waa inaan tolalka dadka tolka oo ehelka ah inaan qolkaaga lagu aflagaadayn oo macnaha si dhaaragtiya ma aha fahan.
Si dhaaragtiya waa fahantahay oo haddeer buu adiga dadka ka qabanaysay, laakiin siyaalaha dadban waa inaa barataa oo maaragta dadka loo jaa'ifeeyo. Ummadda reer Puntland wax barakacay ma jiraan. Dadka reer Puntland mucaarad iyo muxaafid bay isugu jiraan. Ma garanaysaa, waxna qayb wax tabasho qabtana way jirtay, laakiin inkastoo intooda badneed hadda lasoo dhameeyey oo ay leedahay dowladda hambara, madaxweyne sharaf badan, isimo, dad wanaagsan ay dadkayaga ku jiraan oo markay xaaladdu adkaato dad sukaaya soo dhaweeya, na dhex orda, na kala celiya, sukaaya keena, gacmaha sukaaya saara baan leenahay. Marka dadkayaga in la jaa'ifeeyo, qaar baa barakacayo, qofka xanaaqo oo maaragtay wax tawda maaha, ma barakicin, waa degan yahay, shaqsi un weeyaan. Dadkiisi waa degan yahay, reerkiisi waa degan yahay, magaaladiisi waa leeyahay. Haddii xatabashada la dhameeyo meeshiisiibuu taagan yahay, difaaca dhinaciisu ka gelaya. Marka hadallada qaarkood dadka reer Puntland uma qalmaan. Malaaqow, wax barakacayaa la yidhaahdana ma jirto. Magaalo laga qaxay Puntland kuma noola, dad la tirtiray ma jiraan, dagaal ahli oo dhacay ma leh. Si kasta ummadda Soomaaliyeed waa isu qabataa, wax walbana waa dhex maraan. Gobolka Mudug baa lagu celceliyey. Gobolka Mudug, anigu waxaan ahay gabar reer Mudug ah, gobolka Mudug ka soo jeeda, reer gobolka Mudug ah. Qof aan weligiisba gobolka Mudug arag ama dhegtaa ka maqlay ama isiri ahaan abtiris ku tegi kara, aniga magaaladaydii, xaafadaydii Garsoor yaa igama sheegan karo, mana dhihi karo reer Mudug baasaan iyo reer Mudug baasaan la yeelaya, ma jirto. Dadka reer Puntland Mudug waxay ku hayaan labada indhood, waxay ku tahay qalbigooda, waxay tahay wadnahooda, waxay way dhigeen habeen iyo maalin, way kusoo jeedaan, wayna ku seexdaan, sababtoo ah waa meel maaragtay xasaasi aad u ah. Dadka reer Puntland ay og yihiin haddii Mudug wax ka dhacaan, Puntland kan jooga Calmiskaad, kan jooga Xaafuun, kan jooga Raas Casayr salkeeda waa la wada taagan yahay, waana la wada fadhiyaa. Waxa weeyaan nin walbana heeganka dhinaciisu kasoo galaa. Reer Puntland waa dad is yaqaana. Reer Mudug Mudug wax la yidhaahdo ma jirto. Dadka reer Puntland indha waa la kala qaybin baa lagu waday in la yidhaahdo reer Bari, reer Mudug, reer Nugaalada. Annagu dhaqankaa maana aqoon, mana aanaan lahayn, waa wax nagu soo siyaaday wey. Reer Puntland reer Puntland bay ahaayeen. Haddii qabiilla la yidhaahdana jifi jifi iyo qabiil qabiil waa la yahay, isimana waa la leeyahay, laakiin haddii wax dhacaan reer Puntland waa reer Puntland. Waxaan codsanayaa kala qaybinta dadka in laga daayo. Reer hebel, reer hebel codow looga dhigaana inaysan jiri doonin. Reer Puntlandna waa dad waxaa ka weyn wax baraha bulshada laysu mariyana wanaagay ka qaataan. Reer Puntland xumaanta kama qaataan. In badan baa laysku dayey dadkayaga in la kala qaybiyo, laakiin dadkayaga waa dad xariir ah, waa dadaan jecelnahay, annagaa ka dhalanay, annagaa naqaana, annagaa og. Mudug waa jecelnahay. Qof reer Puntland oo Mudug cadow ku ah ma jiro. Qof reer Puntland oo Mudug kasoo horjeedaa ma jiro. Qof Nugaal cadow ka ah ma jiro. Dad iyagu iska dhirifsanoo reerayaal iska necebo sidooda kale u ciilan hadday jiraan, dee walaalayaal sheegta, waa laydinka qancinayaa. Dad tolaa laleeyahay, odayaal baan leenahay, isimaan leenahay, wiilkaa malaaqo waxgaradaan leenahay, hala sheegto. Laakiin ma jirto waxaa la yidhaahdo Mudug iyo Nugaal iyo Bari kala qoqoban. Waana mahadsantihiin. Toobigana waxaan jeclaan lahaa inaa inoogu dartaan ciidamadii ee maaragtay magaalada ee Garowe waa la xaliyey iyada laftigooda. Senatarkeenii rugacdaaga Faroole, Allaha xafido, sodogay iyo wiilkii Jimcaalaha maanta sawir bay soo wada galeen. Hoolkii baa la dhex fadhiyey si maarata cuqaashii iyo ciidamadii. Maalinta Isniintana say soo gaartay in maaragtay dowladdu ay ciidamada la wareegi doonto. Jimcaale aad buu mahadsan yahay. Waa nin geesi ah, waa nin howlkar ah, waa nin waxgarad ah, waa nin hadduu maaragtay gadoodana dad waxyeeli kara, hadduu soo jeedana dalkan iyo dadkan difaaca, waana lafdhabar. Jimcaale, waa ku jecelnahay baan ku leenahay. Noolow, jiroo joog.
Xaasuu leeyahay, laakiin iska
Halkaas kaamana maarano, kaamana maarano. Ku soco marka inaadin.
Waa mahadsantahay naadir, aad baa mahadsantahay Jimcaale, laakiin xaasuu leeyahay.
Waa yaro mashquul baan noqonayaa. Can I get a minute? Sorry.
Yeah, okay, qaada inaadeer, hay qaada.
Horta Faa'iso waa u mahad celinayaa marka koowaad iyo dadka hadloo dhan si fiican u hadleen. Waxaan rabaa aniga inaan hal wax James oo maaragtay aan mention gareeyo. Horta dadka raba meesha, horta dagaalkii dhibaatada mar walba waa wax cid u rabta ma leh. Gaalkacyo nabad baa joogta, aad baa loo dadku u fiican yahay, waanba ka raysanaba waxaas, alxamdulilah, wanaaf wanay nagu soo noqoto. Waxaa kusoo haray dadka raba dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay difaacaan. Dowladdu waa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaalida annagu la sinanaadaan reer Galmudug.
Qofkii raxa adu waa shakhsiyadaada waa ku taageeri kartaa. Markaa rabtid inaa iyaga ammaantid amba iyaga buunbuunisid, adigoo shaqsiya ama adigoo maaragtay reerka madaxweynaha ah, taageer oo ka hadal haddaa rabtid, taas adaa xor u leh. Laakiin ummad meel degan oo maamula oo halkaas nabad ku haysata intaas soo dhex martid, ha ka dhiganin dad kale, ha ku dacaayadaynin. Waxaas waa qalad bay annaga nagu tahay. Waxaa laga yaabaa hadalka kaftan inaa iskaga tiraahda, laakiin dadka inay dhibaato u keenayso oo dhibaato fog geyn karto oo colaad.